Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdimajiid Ibraahim Muumin, oo maalmihii uga soo gudubnay safar shaqo ugu maqnaa gobolka Salal oo daaraanaa dardargelinta iyo wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta, kuwaasi oo bulshada deegaanadaasi ku baraarujinayey. Wasiir ku-xigeenka ayaa indhaha soo saaray hanaanka ay u socoto shaqadu goobta ku taalla degmada Xariirad ee gobolka Salal ee diiwaangelinta codbixiyaashu ay ka socoto, waxaana halkaasi ku diyaar ahaa dadweyne tiro badan oo iyagu markaasi u diyaar ahaa inay gutaan waajibaadkooga dastuuriga ee qaranka ee ahayd inay isdiiwaan geliyaan, qaataana kaadhka codbixinta, si marka la gaadho doorashooyinka dalka ka qabsooma ay u doortaan hadba ciddii ay isleeyihiin talada dalka ayay ku habboon tahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa shaqaalaha goobtaasi ka wareysanaya hanaanka ay shaqadu ay u socoto, isagoo markaasina shaqaalaha ku dhiirigelinaya inay shaqada ay qaranka u hayaan ay si laba jibaaraan. Markuu kormeerkaasi soo dhameeyey ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdimajiid Ibraahim Muumin Abraar, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxhadladiisii ka mid ahaa.
Saacaddu waa 3dii galabnimo. Waad arkaysaan dadku fiilaha uu ku jiro iyo safka dheeridiisa iyo si ay isu cidhiidhayaan iyo cadceedda ay u adkaysanayaan. Aad baan muwaadiniinta reer Somaliland ee maanta baraarugay ee guud ahaanba shacbiga gobolka Salal ee sida qiimaha leh, milgaha leh ee magaca leh isu diiwaangelinaya aad baanu uga mahad celinaynaa. Cadceedda u samra, waa dalkiinnii, waa deegaankiinnii. Maanta guud ahaan shacbiga gobolka Salal diiwaangelin maanta kow u ah. Waxaad ka arki kartaan sida ay muxuu ahaa salfiyada ama safafka dhaadheer ay ugu jiraan oo saacaddu ay tahay 3dii galabnimo. Baraarujin badan, wacyigelin badan iyo dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka oo shirar ballaadhan la gallay kadib natiijadeedii waxa ay noqotay in shacbigii gobolka uu baraarugo, ay cid wallaayba meesha ay joogto ay ka soo dhaqaaqdo, diiwaangelintana ay sidaa ku qaataan waraaqihii codbixinta. Sanduuqan Xariirad waxa uu ka mid yahay sanaaduuqda guud ahaan gobolka Awdal ugu mashquulka badan, dadka ugu badanna iska diiwaangelinayaan. Taasna waxay ku timiday dadaal iyo iskutashi dadka deegaanka iyo madaxdooda ay sameeyeen, waana Ilaahay fadligii.
Waftigii uu hogaaminayay mataqaanaa wasiir ku-xigeenka Cabdimajiid waa dadkii juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen, maxaan ku iyo odayaasha magaalada Xariirad oo ka mid ah odayaasha magaalada Xariirad oo ka mid ah. Waa meesha ugu dad badan oo aad arkaysid oo mataqaanaa waa meesha ugu dad badan.
Oo aad indhihiina ku arkaysaan ayaa dad badan. Dadkaad arkaysaan hadda waa dadkii ay ku soo daaleen, ka soo ururinay, ka keennay agagaarka magaalada Xariirad. Si fiicanna hadda way noogu socotaa diiwaangelintu. Arrintaasna waxaa aad uga howlgalay inka arrimaha bulshada. Waxa weeye howlgalkuna wuu sii soconayaa. Haatanna diiwaangelintu waxay noogu socotaa si xaqiiq ah oo dhab ay noogu socotaa, si aanan laga tegayn bay u socotaa. Waana goob doorashada, goob diiwaangelinta noogu socod badan ilaa hadda.
Annagoo ah wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, mudane Cabdimajiid Ibraahim Muumin, dadaal badan iyo dardar fara badan oo wasiirka iyo tiimka la shaqaynayay iyo ay mataqaanaa ay sameeyeen, Ilaahay fadligii Ilaahay waa ku guuleeyey ilaa iminka inta ay doorasho, inta ay diiwaangelintaasi socoto. Goobta aynu joogno, sidii uu horeba uga soo dhawaajiyey mudane Geesh, waa halka ugu dadka badan la guud ahaan degmada Saylac markaan idhaahdo. Waa goobta sanduuqeedu xawliga ku socdo, waana dadaal iyo juhdi dheeraada uu geliyey wasiir ku-xigeenka iyo tiimka la shaqaynaya.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.